Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Halkani waa Hiiraan Weyn, dadkana dhegaysanaya oo dhammaantiinba kusoo dhowaada warka subaxnimo ee raadiyaha Hiiraan Weyn. Saaka waxaa ugu daroon shacabka ku dhaqan Halgan oo soo dhoweeyey in Beledweyne laga wareejiyo caleemasaarka Ugaas Yuusuf. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay doorashada qof iyo codka ah ee ka dhacaysa Soomaaliya xilli ay taagan tahay doodda wax ka beddelka dastuurka. Saldhig cusub oo laga hirgeliyey degmada Caabud Waaq oo dib u habeen lagu sameeyey, madaxweynaha maamulka Galmudug oo ka hadlay. Booliska Soomaaliya oo soo bandhigay rag kufsi wadareed ka geystay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Puntland oo ka hortimid in dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso inay joojiso xafiiska taakulaynta Soomaaliya ee UNISOM. Caalamka intiisa kalena saaki waxaan idinkugu haynaa askar u dhalatay dalka Sri Lanka oo lagu dilay dagaalka ka dhacay dalka Ukraine.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Intaas aad soo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka xulan ee warka subaxnimo. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhdu ay ku haastaysan tahay 11-ka bisha shanaad May sanadka 2024. Saake halka waxaa idinkaga waramaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan Maxamed Baryare Xaamudna waa uu farsameynaya. Ee kusoo dhowaada warkii oo intaasi kasii faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno sida hordhaca warka aad ku soo maqasheen, shacabka ku dhaqan Halgan ayaa waxa ay soo dhoweeyeen in magaalada Beledweyne laga wareejiyo caleemasaarka Ugaas Yuusuf, sida qodobreedkani uu ku eegayo waryaheena Yaasiin Cali Axmed.
Odayaal dhaqan oo ku sugan magaalada Buuloburte ee gobolka Hiiraan ayaa soo jeediyay in duubka Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo ay naga xigto 2 maalmood oo kaliya laga dhigo deegaanka Daare Ugaas iyo Ceel Dheer oo ka tirsan gobolka Hiiraan, isla markaana laga wareejiyo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Odayaashan ayaa arrinkaas u soo jeediyay beesha Xawaadle, isla markaana in la isla qaatay ayay soo jeediyeen. Sidoo kale, intaa wixii ka dambeeyay dabaaldegyo waaweyn ayaa ka bilowday magaalada Halgan ee gobolka Hiiraan. Bulshada ku nool magaaladaas ayaa sidoo kale soo dhaweeyay go'aanka ka soo baxay odayaasha dhaqanka ee ku sugan degmada Buuloburte, iyagoo sheegay inay diyaar u yihiin in kaalintooda ka qaataan amni ahaan iyo soo dhaweynta wufuudda kala duwan ee Ceel Dheer iyo Daare Ugaas u tagaysa duubka Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Roble.
Haddeen nahay dhallinyarada iyo odayaasha oo jooga degmada Halgan, waxaan soo dhowaynaynaa ugaaskeenna Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, Ugaas Warfaay, ayadoo lagu duubaayo Dhahro iyo Ceeldheer ilaa degmada Halgan dhammaan ay diyaar u tahay odayaasha, culammada, dhallinyarada dhammaantood ayagoo diyaar u yihiin oon ugaaskeenna Ugaas Yuusuf aan ku soo dhowaynayno. Awalna heegan aan u haynay oo in badan aan sugaynay, si fiican aan u sugaynay, haddana ay ku soo idlaatay ee degmada Buurta ay ka soo yeertay in lagu duubayo Dhahro ilaa Ceeldheer degmada Halgan. Dhammaanteenna waa sugaynaa. Ummadda islaamkana wuxuu sheegayaa inay ka soo qayb galaan meel walba ay joogaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhoweyn wanaagsan.
Bismillaah. Dhammaan dadweynaha iskugu yimid halkan Gaar ahaan degmada Halgan waan idin salaamaynaa. Salaan kadib, waxaan halkaan iskugu imaannay in aan ku soo dhoweyno Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, in aan ku soo dhoweyno degmada Halgan, annagoo ah reer Halgan, bulshada Halgan ku nool qaybaheeda kala duwan, nooc walba iskugu jiraan, hadday rag yihiin, dumar yihiin, carruur, haween, ayaan ku soo dhowaynaynaa. Salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullah. Marka intaan waxa ay diyaar u tahay soo dhoweynta ugaaska. Annagoo Halgan waxaan diyaar u noqonnay soo dhoweynta ugaaska. Bil ka hor ayaan diyaar u noqonnay in aan soo dhoweyno ugaaska, ayaan u diyaar garownay, haddana waan u taagannahay. Dadka islaamka ee meel walba soo dhoweynta ugaaska, ummadda islaamka oo dhan, ama reer Hiiraan ama reer Halgan ama islaamka oo dhan, way u taagan yihiin. Marka insha Allah waxaan isku dayaynaa cid walba in uu ugaasku gaari doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan Halgan oo soo dhaweynaya in loo wareejiyo caleemasaarka ugaaska Halgan. Booliiska Soomaaliya ayaa soo bandhigay shan nin oo ku eedeysan inay kufsi ka geysteen magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaasoo wajahaya eedeemo culus. Raggan ayaa kufsaday hal gabar, waxa ayna Booliiska Soomaaliya ay soo bandhigeen sawiradooda, inkastoo markii dambe ay warbaahinta codsadeen in sawiradan aan loo isticmaalin baraha bulshada. Ciidanka Booliiska Soomaaliya ayaana gacanta ku soo dhigay eedeysanayaal kufsi wadareed u geystay gabar Soomaaliyeed. War-saxaafadeed ka soo baxay booliiska ayaa waxaa lagu sheegay markii ay taariikhdu ahayd 10-kii bishii shanaad 2024 abbaare 6dii fiidnimo waxaa howlgal lagu soo qabtay shan eedeysane oo kufsi wadareed u geystay gabar Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay booliiska. Eedeysanayaashan ayaana lagu sheegay in qoraalka gabadhan ay kufsadeen kuna kufsadeen degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Si gaar ah kufsiga wadareedkaas ayaana gabadha waxaa loogu geystay waaxda Horseed ee degmada Xamarweyne, waxayna arrintaas noqotay mid ka yaabisay dadka ku nool xaafadaasi. Raggan ayaana gabadha la galay guri jajaban oo ku yaala waaxda, waxayna isku dayeen inay kufsadaan, kadibna ay baxsadeen. Booliiska degmada Xamarweyne oo kaashanaya shacabka ayaa dadaal dheer kadib ku guulaystay inay gacanta kusoo dhigaan ragga kufsiga u geystay gabadhan. Shanta eedeysane ee kufsigaas loo haysto ayaa hadda ku xiran saldhigga booliiska degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, waxaana la horgeynaya cadaaladda sida ay shaaciyeen booliiska. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay doorashada qof iyo codka ah ee ka dhacaysa Soomaaliya, xilli weli ay taagan tahay dooda wax ka beddelka dastuurka. Maxamed Baryare Xamuud ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbadii Jimcaha ee shalay kaga hadlay arrimaha doorashooyinka u qorsheysan inuu dalka ka qabto iyo qadiyadda Somaliland. Madaxweynaha ayaa ugu horreyn sheegay inay ka go'an tahay in dalka uu ka qabto doorasho qof iyo cod ah, taasna uusan gorgortan ka geli doonin, isla markaana uu xaqiijin doono si kasta ay ku suurtageli karto. Madaxweynaha ayaa wacad ku maray in dadkani aysan matali doonin cid dambe oo hoggaanka dalka si qaldan ku timaada.
Waxaan ballan qaadnay dalkaani iyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, kor oo meesha ugu sarreyso madaxweynaha Jamhuuriyadda ah ilaa meesha ugu hooseyso dowladda hoose ee degme hebel ah, dadku inaanu u talinin, taladoodana aanu ka talinin qof aanay ayagu dooranin oo aanay u dhiibanin. Noo haay adiga talada qof aanay dhihin, meeshaan adaa mas-uul nooga ah qof aanay dhihin oo iska yimiday ama koox yar ay keensatay ama xoog iyo si oo maxaan ku rahaa sidii lagu ballamay aanayn ku yimiday, inaanu inta iska yimaado dalka aanu iska xukumin. Sidaas daraaddeed doorasho qof iyo cod ahaan ballan qaadnay. Doorashadaas qof iyo codkaa Ilaahay idinkiis way dhacaysaa. Dalkeenna fursad kale ma laha. Dadkeenna waa in ay doortaan cidda matalaysa, cidda go'aanka u gaaraysa, cidda mustaqbalkooda qaabaynaysa, cidda maxaan ku rahaa danahooda immediate-ka degdega ka shaqaynayso, waa inay ayagu soo doortaan.
Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa ka hadlay qadiyadda Somaliland, isaga oo sheegay in waxba aysan u qabin dowladda Soomaaliya dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobollada Waqooyi.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa caddeeyay in dowladda Soomaaliya ay weli dooneyso in Somaliland iyo dowladdiisu ay wada hadal yeeshaan si looga tashado aayaha iyo wadajirka ummadda walaalaha ah.
Somaliland ayaa soo hartay. Somaliland waxba dhibaataa ma jirto, dhibaan u qabna ma jirto, waa u ducaynaynaa doorashooyinka soo socda iyo dimuqraadiyadda iyo waxa ay ku baaqeen inay si nabada oo guul ah ugu dhammaato ayaan rajaynaynaa. Wax kale oo gaara oo aan ka leenahay ma jiraan. Wixii hore aan uga dhahnay iyo mawaaqifteena hore un baan la joognaa. Dad Soomaaliyeed oo walaalaheen ah waaye, dhibaato kuma qabno, aan wada jirno, meeshaasaan joognaa, seen ku wada jiraynaa, aan ka wada hadalno, waanu ogolnahay. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ugu celiyo mar kale, waxaas oo tahdiidaad ah waxaan uga bixi karnaa keliya inaan isku duubnaano.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay doorashada qof iyo codka ah. Maamulka Puntland ayaa ka hor timid go'aanka dowladda Federaalka Soomaaliya ee ku dooneyso in la joojiyo shaqada xafiiska Qaramada Midoobey ee kaalmeynta Soomaaliya, kaas oo marka magaciisa loo soo gaabiyo loo yaqaano UNISOM. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dalabkan u gudbisay Qaramada Midoobey, waxa ayna ku sababaysay in la joogo waqtigii Soomaaliya ay u madax bannaanaan lahayd howlaheeda gaarka ah. Maamulka Puntland go'aankan ay ku tilmaamtay mid qariska tuurnimo ah ayaa oo aan laga fiirsan, ayayna ku doodaysaa in xafiiska UNISOM ee Soomaaliya uu ahmiyad gaara u leeyahay xilligan dowladnimada Soomaaliya. Wasiir Maxamuud Ciidiid waxa uu sheegay in xilligan aanay jirin dowlad Soomaaliya oo awood u leh in dalka oo dhan ay maamusho, markaasna uu xafiiska Qaramada Midoobey ee UNISOM door wanaagsan uu ku leeyahay u qareemidda iyo difaacidda qadiyadda Soomaaliya, ayuu yidhi. Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu intaasi ku daray in xafiiskan uu u fududeeyo inuu ka shaqeeyo inta badan xal u helidda iyo isku soo dhoweynta dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya. Isbeddel ayay sheegtay in qayb ay ka tahay istaraatiijiyada ballaaran ee Soomaaliya ay ku dooneyso inay ku waafajiso qaab dhismeedka xiriirka caalamiga ah iyo kan gudaha dalka Soomaaliya. Si kastaba, waajibaadka xafiiska Qaramada Midoobey ee UNISOM ee Soomaaliya wuxuu ku egyahay marka la gaaro dhammaadka bisha Oktoobar ee sanadkan 2024. Bal markan saldhig boolis ayaa waxaa laga hirgeliyey degmada Caabudwaaq, iyadoona halkaas madaxweynaha maamulka Galmudug uu goobjoog ka ahaa. Dhaqane Khaliif ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta dhagax dhigay saldhigga degmada Caabudwaaq, isla markaana ka warbixiyay mashaariicda kale ee la dhagax dhigay ee degmada Caabudwaaq.
Halkan maanta waxaan ka dhagax dhignay in dib loo dhiso oo dib loo casriyeeyo oo wax badan laga bedelo oo dhismo xabsiga iyo qeybaha kale lagu shaqeeyaba saldhigga degmada, saldhigga booliiska degmada Cabudwaaq loo sameeyo qaab ku habboon qeybaha kala duwan oo muddo dheer soo dhisnaa oo hadda noqday waxyaaba laga gudbay ama wax runtii aan si weyn sidii la rabay aan servicekii la rabay bixi karin. Halkan maantay haddii Ilaahay isninkii laga bilaabo waxaan waqti aan dheerayn imaan doonaa oo la gaari doonaa saldhiggan oo qaab ku habboon loo dhisay dhinacyadiisa qaybihiisa kala duwan. Sidoo kale waxaan maanta iyadana halkan mashaariicda ka fulaysa ka mid ah oo iyadana runtii aad iyo aad farxad noogu ah, sida guddoomiyaha u sheegay, xaruntii ama degmadii oo iyadana maanta la dhisayo haddii la yidhaah la bilaabayo lana dhamaystirayo. Sidoo kale mashaariicdii shalay aan dhagax dhignay oo uu ka mid ahaa garoonkii ciyaaraha oo ka mid yahay suuqii weynaa ee xoolaha meeshii lagu kontarooli lahaa, lagu iibi lahaa, suuqa xoolaha noqon lahaa, oo u dhisan ama u samaysan si casriya oo la socota xoolaha iyo qaabka ku habboon iyo sida loo baarayo meesha lagu kontaroolayo ayaa iyadana la dhagax dhigay. Sidoo kale.
Kaas wuxuu ahaa madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo ka hadlayay saldhig booliis oo laga dhagax dhigay degmada Cabudwaaq. Qodobadii gudaha ayaa soo dhagaysateen. Dibadda waxaa ugu dooran dagaalka ka soconaya dalka Ukraine ayaa waxaa ka qayb galay askar iyo rag kale oo kasoo jeeda dalal kala duwan, kuwa uu dagaalka ay ku wehelinayay ciidamada Ukraine iyo kuwa Ruushka ee dagaalku dhexeeyey. War ka soo baxay dowladda Sri Lanka ayaa lagu xaqiijiyey in 80,000 oo askari oo horey ugu tirsanaa ciidanka militariga dalkaas lagu dilay gudaha Ukraine, xilli askartaas ee horey kaga qayb galeen dagaalkii dalkaas ka socday. Arrintan hore ee kasoo jeeda dalka Sri Lanka ayaana ku dhintay, ama askartan kasoo jeeda Sri Lanka ayaa ku dhintay iska horimaad u dhexeeyey ciidamada Ukraine iyo kuwa Ruushka, waxaana sidoo kale dagaalkan ku dhaawacmay askar kale oo isla dalkaas kasoo jeeda. Afhayeen u hadlaya booliska dalka Sri Lanka ayaa sheegay inay hayaan warar sheegaya in waa in ka badan 80,000 oo askari ay horey ugu tirsanaan jireen militariga loo qoray kooxda caloosha dushaqaystayaasha ah. Askartan dhimatay ayaana ilaa iyo haatan dowladda dalka Sri Lanka waxaysan ka diiwaangelin, iyadoona tiradii ugu badnaa Sri Lanka ciidamadooda ay halkaas ay ku dhinteen. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen raadiyaha Hiiraanweyn saaki waa naga inta. Cidduu dhaafay isagoo maqal iyo qoraal ah waxay dib kaga heli karaan baraheena internetka hiranweyn.com ama hiranweyn.net.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.